Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood inaga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka Kulmiye, xaruntiisa dhexe gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa la soo gaaray adiga inooga baratay inaan idiin soo gudbino war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray. Qodobada warka ugu waaweyna caawa waxaa ka mid ah warbaahinta Kulmiye oo tabarucaad geysay goobo barakacyaal ku sugan yihiin. Sidoo kale caalamkana waxaad ku maqli doontiin Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ballanqaad ka helay dhigiisa Kuwait kadib xiriir uu ku dhex maray khadka telefoonka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqlayseen iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya, warbaahinta Kulmiye xarunteeda Gaarisa ayaa geysay tabaruc kaasoo qayb ka ahaa barnaamijkii sanadlaha ahaa ee Afuri Walaalkaaga goobo ay ku sugan yihiin dad barakacyaala. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Elman.
Warbaahinta Kulmiye ee xarunteeda magaaladani Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, ayaa siisay afur dad barakacayaal ah, kuwaasoo kasoo barakacay xaafadaha uu saameeyey fatahaadda webiga Tana River. Barakacayaashan ayaa hadda ku sugan dugsiyada hoose dhexe ee Kazuko iyo Yoga, kuwaasoo nolol maalmeedkooda ku tiirsanaa beeraha ay saameysay fatahaadda. Agaasimaha warbaahinta Kulmiye Maxamed Faarax Shire ayaa geeyey tabarucaad afureed goobta ay ku sugnaayeen barakacayaashaasi. Tabarucadan ayaa qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalkaaga ee sanadlaha ah ee kaasoo lagu afuriyo walaalaha awoodin afurka bisha barakeysan ee Ramadaanka. Barakacayaasha ayaa ka codsaday walaalahooda muslimiinta goob walba ay ka joogaan caalamka inay garab qabtaan walaalahooda dhibaataysan.
Markii sida tahay maalin walba biyo baa na soo gala, waa la soo qaxaa, waa la meeshii dhib fara badan baan ku qabnaa. Walaalahana waxna garab qabto oo runtii inta badan ma jiraan. Soonna waa na soo galay, biyihii guryihii waa naga biyoobeen. Inta coronavirusa la sheegaya wax shaqaysani kara male, waddanka cunaqabatayn baa saaran, hataa socod male, hataa qofkii walaal la soo afuri lahaa meel intuu aado lama soo afuri karo, intuu kaca lama soo saxuri karo oo waddanka bandow baa saaran. Marka dhib fara badan baana haysta. Marka Ilaahay waxaan ka baryahayaa un Ilaahay ka rajaynhayaa dhibkan inuu Ilaahay naga dulqaado. Dadka walaalaha naga ah oo na tabarta dhaamana waxaan baaqu dirahayaa waxay nagu tari karaan inuu Ilaahay ayagana ka aqbala oo nagu soo saaciideeyaan.
Xilligan ayaa kusoo beegmaya waqti dalkani uu la dala dhacayo caabuqa COVID-19, halka gobolka Waqooyi Bari roobab fatahaado sababa ay ka da'een. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye, Gaarisa.
Dowladda Mandheera ayaa ugu deeqday shacabka ku dhaqan ismaamulka Mandheera waxyaabaha looga hortago caabuqa coronavirus. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaysaa waryaheena Filsan Xasan.
Xukuumadda ismaamulka goboleedka Mandheera ayaa bixisay 5000 oo maskara ah iyo 4000 oo waxyaabaha jeermiska dilo si looga hortago cudurka coronavirus. Xubnaha guddiga fulinta caafimaadka Mandheera uu hogaaminayo Dr Maxamuud Aadan ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta bixinayaan waxyaabaha ay dadka uga gaashaantaan COVID-19. Waxaa la siiyey tagsiileyda iyo dadka u xilsaaran nadaafadda wadooyinka, ganacsatada, si kor loogu qaado la dagaalanka lagula jiro caabuqa korono. Ismaamulka Mandheera ayaa ka mid ah dowladda deegaanada uu saameeyo cudurka adduunka ka jiro, waxaana laga arkay in dhan 8 kiis. Dowladda ayaa dhowaan kusoo rogtay xayiraad oo aan la geli karin lagana bixi karin kauntiga Mandheera.
Haatanna wararkii naga soo gaaraya caalamka, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay askari xalay ku dilay dad shacaba Boondheere. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo soo jeedinaysaa wariyaheena Zubayda Saalex.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen askari dad shacab ah xalay ku dilay magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in askariga uu si bareer ah u toogtay labada ruux kala ahaa haweeney iyo wiil dhalinyaro ah xilli ay fadhiyeen albaabka gurigooda oo ku yaala meel u dhow isgoyska Jubba. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jeen Cabdi Xasan Xijaar ayaa tacsi u diray qoyskii ay ka baxeen dadkaas la dilay.
Waxa uuna sheegay in askariga la xiray, cadaaladana la marsiin doono. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha bandowga, isagoona ka warbixiyey awaamirtiisa. Zubaydha Saalax.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ballanqaad ka helay dhigiisa Kuweyt kadib markii uu xiriir dhanka telefoonka dhex maray. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdicasiis Akram.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Khaalid Alxamaad Al Sabaax. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka labada dal, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba saameynta cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagu yidhi waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo weliba siyaasadda, waxayna isla soo qaadeen sida Kuweyt ay Soomaaliya garab ugu siin karto xakamaynta safmarka ee COVID-19. Khayre ayaa sidoo kale ka dalbaday Kuweyt inay gacan ka siiso la dagaalanka cudurka coronavirus oo si xowli ah dalka ugu sii fidayo, islamarkaana ay marba markaa ka dambaysa khatartu ay kasii darayso. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha dalka Kuweyt Sheekh Sabaax ayaa u ballanqaaday Soomaaliya inay ka caawin doonaan xakamaynta xanuunka coronavirus. Dowladda federaalka ayaa weydiisanaysa dalalka caalamka iyadoo ka dalbanaysa in laga gacansiiyo xakamaynta cudurka caalamiga ee COVID-19, waxaana horay deeqo kala duwan ay uga heshay wadamada Turkiga, Imaaraadka, Shiinaha, Maraykanka iyo weliba hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi.
Dowladda Uganda ayaa war ka soo saartay ismidaamintii shalay ka dhacay saldhigooda Baraawe. Warkaasina waxaa inoo soo jeedinaysa wariyaheena Safiyo Soomaali.
Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa ka warbixiyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ay shalay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ay ku leeyihiin garoonka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa sheegay in ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay ka hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay qarxiyeen laba baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sidoo kale, afhayeenka u hadlay militariga Uganda ayaa sheegay in weerarkaasi ay kusoo qaadeen Al-Shabaab uusan wax khasaare ah kasoo gaarin ciidamadooda. Waxa uu sheegay in heegan buuxa haatan la geliyey ciidamada Uganda ee ku sugan saldhiggii shalay la weeraray iyo goobaha kale. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab aysan awood u lahayn inay guul ka gaaraan weerarada ka dhanka ah ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, siduu hadalka u dhigay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay Al-Shabaab ay baahisay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ku gaarsiisay weerar ay ku qaaday saldhigga ciidamada AMISOM ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Safiye Maxamed Ibraahim, Safiye Soomaali, warbaahinta Kulmiye.
Halkaasi waxaa inooga eeg war wixii dalkii dunida inaga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ikraam Maxamuud. Cidduu warkeena seegana waxay dib ooga dheehani karaan bartayna Facebooka ku leenahay kulmiyefm.com. Intaan warkan kiis xiga kulmi doono, sidaasi isma dhaafna. Ramadaan mubaarak.